Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Suudaan oo tababar usoo xidhay boqolaal ciidankeeda, isuna diyaarinaysa dagaal adag oo ay ku wajahday Itoobiya, iyadoo Addis Ababana ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudda Suudaan inta aysan xaaladu faraha ka bixin. Maleeshiyada Itoobiyaan ah oo gudaha Suudaan dad badan kusoo laayay, qaar badanna soo afduubtay. 693 qof oo lagu dilay kiniisad weyn oo ku taala magaalada Aksum ee gobolka Tigreega dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Qodobada kalean idiin haynana waxaa ka mid ah kulan dhex maray Madaxweyne Deni iyo Iswan oo soo dhammaaday iyo natiijada kasoo baxday. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay inuu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dalka Suudaan ayaa isu diyaarinaya dagaal furan oo ay la galaan dalka Itoobiya, iyagoo u yeedhay kumanaan ciidankoodii kaydka ahaa, laguna diyaariyey meelo ay dowladdu shaacinin. Sidoo kalena boqolaal dhalinyarada reer Suudaan ah ayaa la sheegay in loo soo xidhay tababar ciidan oo muddo ay soo wadeen, kuwaasi oo haatan diyaar u ah furimaha hore ee dagaalka. Wadooyinka magaalada Khartuum ayaa la sheegay in lagu arkayo goobo lagu aruurinayo dhaqaale xoogan oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka Suudaan ee jiida hore ku sugan. Ololahan dhaqaale aruurinta ah oo horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Xamdook iyo dad caanka ah gudaha Suudaan ayaa lagu sheegay mid muujinaya midnimada reer Suudaan oo markani sida ay ugu diyaarsan yihiin tallaabo laga qaado dalka ay dariska yihiin Suudaan ee Itoobiya, oo in ka badan 25 sano xoog ku deganaa deegaano ka tirsan gobolkaasi ama deegaanada Alfashaqa ee dalka Suudaan. Ciidamadan cusub ee Suudaan tababarka usoo xidhay oo boqolaal gaadhaya ayaa la sheegay inay haatan ku diyaarsan yihiin meel kulaalaysa xadka Itoobiya, waxayna qayb ka noqonayaan kumanaan ciidanka Suudaan ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aaggaasi ay ku diyaarinaysay dowladda Suudaan, kuwaasi oo ay wehelinayaan, sida ay tabinayso warbaahinta qaar, ciidamada kumaandooska ee dowladda Masar oo iskaashi amni ay leeyihiin dalka Suudaan. Dhanka kalena Suudaan ayaa Itoobiya ugu baaqday inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo xuduudda lagu muransan yahay inta aysan xaaladu faraha ka bixin. Khartuum waxay sheegtay inay rumaysan tahay in weli ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin dhulka Suudaan, waxayna marar badan ku celcelisay in wadahadal aysan ka geli doonin arrimaha dhulkeeda. Hadalka Suudaan ayaa imanaya xilli shalay Itoobiyana ku baaqday inay Suudaan ciidamadeeda kala baxdo xuduudda, waxayna Addis Ababa iyaduna ku hanjabtay inaysan wadahadalla la furi doonin Khartuum ilaa iyo inta ciidanka Suudaan ay ka baxayaan dhulka Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa isku cuna duuban, waxaana mid waliba uu midka kale ku eedeynaya inuu kusoo xadgudbay madax banaanida dhuleed, iyadoo ciidamo badan oo labada dhinac ka kala socda ay isku horfadhiyaan xuduudda, lagana cabsi qabo inuu dagaal khadhaadhi ka dhex qarxo labadan wadan. Diini Mufti oo ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee Itoobiya oo ka hadla arrimaha xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ka dhex taagan, wuxuu warbaahinta u sheegay inaysan Itoobiya filaynin in Suudaan ay dhabarka ka jabin doonto, xilli xukuumadda Addis Ababa ay la daalaadhacayso dagaalo isirka salka ku haya oo gudaha Itoobiya ku dhex maraya qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo xiisada ugu daranina weli ka taagan tahay gobolka Tigreega oo weli jabhadda TPLF ay si adag uga dagaalamayso buuraleyda gobolkaasi. Gudaha Suudaanna waxaa la sheegay in maleeshiyaad Itoobiyaan oo abaabulan ay howlgallo ka fuliyeen gudaha Suudaan, iyagoo beeraley ku sugan deegaankaasi Alfashaqa ee heer Suudaan qaar badan ka dilay, kuwo kalena kasoo afduubtay. Maleeshiyaadka Itoobiyaanka ayaa shalay weerar ku qaaday beeraleyda reer Suudaan ee ku sugan deegaanka Alfashaqa ee gobolka Alqadaarif. Ugu yaraan 30 qof oo beeraley reer Suudaan ah ayay afduubteen Itoobiyaanka, qaarna way dileen, kuwo kalena way dhaawaceen. Cabdulaahi Cumar Mustafe waa guddoomiye waaxeeda beeraleyda reer Suudaan, wuxuuna ku jiraa dadka ay xabadaha ku dhufteen maleeshiyaadka Itoobiyaanka maalinimadii shalay ahay, sida ay warinayso wakaalada wararka ee Sudan News. Gudaha dalka Itoobiya ayay la soo aadeen dadkii ay soo afduubteen maleeshiyaadku, balse lama oga inay dileen iyo inay nool yihiin ilaa iyo haatan. Sida ay warinayso warbaahinta maxalliga ee Suudaan, dhacdadani ayaa dhacday.
Maalinimadii shalay gelinkii dambe, iyadoo ay socoto diyaargarowga ciidanka heer Suudaanna ay kaga jawaabayaan arrintaasi. Ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee dhimashada ama dhaawaca ka dhashay dhacdadani. Dhanka iyo gudaha Tigreegana, 693 qof ayaa la sheegay in lagu dilay kiniisad weyn ee ku taala magaalada Aksum ee gobolka Tigreega maalmihii lasoo dhaafay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, gudaha iyo banaanka kiniisadda weyn ee magaalada Aksum waxaa la sheegay in lagu dilay boqolaal qof. Goobjoogayaal la hadlay wakaalada wararka ee Catholic News Agency ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee Amxaaradu ay weerar ku qaadeen dad shacab oo ku cibaadeysanayay kiniisad oo gaadhayay dhowr boqol, si badheedhana loo dilay. Waa siday hadalka u dhigan goobjoogayaashii. Ku dhowaad 700 oo qof ayaa lagu dilay gudaha iyo banaanka kiniisadda, waxaana la burburiyey dhammaan wixii yaalay kiniisadda Aksum. Welina waxaan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin dad badan oo la afduubtay. Goobjooga ku sugan magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxaa sii xumaanaya xaalada gobolka Tigreega, waxaana cirka isku sii shareeraya xasuuq wadareedka halkaasi ka dhacaya, iyadoo mar horeba dowladda federaal ku shaacisay inuu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreegu. Jabhadda TPLF ayaa weli ka dagaalamaysa gobolka Tigreega. Ciidamadii faraha badnaa ee dowladda dhexe geysay gobolkaasi ayaana weli howlgalla ka wada buuraleyda oo ay adag tahay in lagu noolaado, waxayna sheegeen inay halkaasi ka ugaarsanayaan hadhaadigii kooxda TPLF. Dhanka iyo wararka kale een idinka hayna Soomaaliyana, kulan dhex maray James Swan iyo Madaxweyne Deni ayaa soo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka oo ahaa mid hab maqal iyo muuqaala ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-da. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray xal u helidda tabashooyinka la xidhiidha doorashada. Swan ayaana dadaal xoogan ugu jira sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka 2021-da, isaga oo shalay kulan kan lamida la yeeshay Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa weli diidan hanaanka doorashooyinka ku wajahaysa dowladda Soomaaliya, waxayna diideen inay soo magacaabaan guddiyadoodii doorashada. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyadoo waqtiguna yahay mid gabagaba, balse beesha caalamka ayaa wada qorshe lagu qabanayo shirweyne kale oo lagu badbaadiyo doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku milmay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli xaaladda amni ee deegaanada uu ka arrimiyo ay faraha kasii baxayso, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenkii hore ee mukhaabaraadka dalka Soomaaliya, Cabdisalaam Guuleed. Master Guuleed ayaa xusay in Qoorqoor uu toddobaadkan sababo amni dartood uga degi waayey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, islamarkaasina uu ka degay magaalada Gaalkacyo. Sida laga soo xigtay sarkaalkani ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugan meel dhowr kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo baylah ku jira, waxayna habeen waliba weeraraan, buu yidhi, ciidamada Jabuuti ee halkaasi nabad ilaalinta u jooga. Ciidamada Galmudug oo dhowr jeer la sheegay inay qaadayaan gulufka dhana Al-Shabaab ayuu carabka ku dhuftay inaysan meel u soconin. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu hadda ku soo ururay amni iska dhaafay in madaxweynaha 11 qabiil iyo deegaan aada u weyn oo wasiiro iyo golo baarlamaanba leh in uu noqdo wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa wararkeena Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.